Aniga haqaygaa u taaganaa beriga laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa qayaama saacati. Haddaan igaar ka waayo Hawiyaa, Hawiya xataa waa sheegaya ka sukaan rabaa. Adnaaka qur-aanka ku jirto, suma adnaaka hoosaan ka raba. Aniga Xasanaa madaxweynahan ku sabro waayan shib ku aha maahane, haddaan madaxweynaha waayo waaba weli soqoha. Anigana madaxweynahan ku dabranaha wallah. Magaalada Muqdishona sida le waaye, adiga ogow yaan baleesisin masaajidada baa dadka ku haysanaa, waa ku dukan karaan, kitaab bay ka akhrisan karaan. War Garoobe dadaale, war Bari dadaale, war fiiri, aniga hadda layma ogolo Imaaraadna saldhigaa inta laga siiyo wuxuu raba ka dhex sameeyo, waa waana ka shibana. War Garoobe kuwa ay soo baalkii dani uu soo diray oo Hindida u eg ee waxay rabaan iska sheegayaan, war waa xishoohayna. Kursigii aad ku fadhidiina aamusaa laydhowa, ha waraman. Kursigaa ku fadhidiina, kursiga haqayga baa lagu qaadaa. Xasan 51 qofoodou kasoo dhexbaxa, 39 may ahayd maaqaan, oo isla soo sharaxo kursiga ka hela. War beledkan waa la iskula dhaqanya, war unuka kaligayn kuma dhaqmin. Caasimadane hadda kadib waxaa loo qariraa amba lama degma, amba saddex degma, amba hal degmaa loo qariraa. Inaan caasimadda ku qadnaba maaha. Caasimadda iyo gobol ahaantana waa la kala saaraa, gobolkana waa gaar, dadaa iskale. Sidii Garoobe Ciise Maxamuud uga soo galo ou duq uga yahaan uga naqaynaa. Inta qoftii aan ogeyna ha ogaato, qoftii ogna ha ogaato, qoftii nala soo degtana diidi mayno. Dabaqay ku yeelan kartaa, Dahab Shiilaa kule dabaqa ugu dheer Soomaaliyay ku leedahay. Ma haysano. Waxay qaadaa meesha la yidhaaho manii suuq ka gubta Hargeysa waa maalgelisaa, manii guddiga doorashooyinka ee Hargeysa waa maalgelisaa. Ununkana xoogaa hal biyahay jiidaysa xataa ma arag ay biyo dhuuqayso. Beledkan biyo manay galaan, maba qabta booyad. Waa ku raalliyaan nahay. Waxa beledkan joogo oo habar iridda ka rogto Dahabshiil waa yaabe. Waxaan mehan uga mahad celayaa laba kambaniya dalkan ku taalo. Hormuudaan uga mahad celaa. Manikaadi qof ku ceshoontana waa ka miirtaa, manay biyo la dhuuqayana waa dhuuqdaa, manii keliyaha bahalkii cunug wadnaha beelana dabaday u qaadaa, manii isgaarsiintahana waa na siisaa. Wax kastoo ummaddan u baahan tahay bixisaa. Hormuuday nooloo baan leeyahay. Adna Dahabshiiloy isi soo daba qabo, dadkaa ka dhex shaqaysata wax ku soo celiyaan leenna. Waxaa idin salaamaa. Waxaan rabaa ayaanta waxa ariga iska daba naqaayay magaalada dadka loo sheegaa unukaalahaa la leeyahay. Yaa unukaal haddaan dhahna ma ceebaa, waaba mahan Ilaahayna makaniye waay. Caasimadina waa noo timid, Talyaaniyaa nagu og, Ingiriisaa nagu og, Maraykanaa nagu og. War unuka haweyaana manaan rabnaa aan isriixriixno, manaan rabnaa aan isnacno, manaan rabnaa aan isjeclaano. War Puntland inay qabiilkaana baraysa iska dhaafo. War Xaawataakaa nin aqoon-yahan how dhaqaayo, wuxuunu dhaqaayay wadaniyad ku jirtay. Hadda waxay ka bilowda Xaawataaka, Xaawataakay naga tahay. Maxaa cid islaameed inay tahay idinkaa ka dhigo hoysiin. Ununka sideedaba hal sanamaa maa kulayn, waana la dhar dhigay isugoo qaawanaa mahana loo saaray, inti kalena waa dharaa loo gelshay. Waxaasoo dhan ununka ogaan isdabaalayn. War Cabdullaahi Ciise iyo dadkii dalkana, Faarax Golleya, Xasan Geedi Abtowi, Sheekh Eybakar Cadda iyo Sheekh Daa'uud Culusoowiya, wixii dalkan uu soo helgamay, war ma hayno mayd iyo qabri noogu jiraan lafahooda, korna ma saarno. War Daarodow naga dhaafa, weliba Puntlanday naga dhaafa, war naga dhaafa. War fiiri, dekadaad ku dhisasho wee, waxaad rabtaad ku suubsasho weysaa dhulkii danta guudahay. Kenyadada maan siira waaye, qof kuma jirta siira waaye. Inta war siira waxay u aaweysaa aadba kusoo daruumaysida, aniga waxaan ugu daraa. Waa mahadsantihiin, waana idin salaam. Ha.
Sanabka maxaa ka wadaa?
Sanabka waxa waaye Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waayo duub kale ya Axmed Gurey.
Cidaa iskale. Shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dhar laaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato. Unuka isaga sabrayn.
Ma la dhihi karaa magaalada hal shaksi ma lahan?
Hal shaksi male magaalada maahan, waxa halka shaksi lahayn caasimadda waa. Caasimadana inta madaxda fadhida waa.
Ada hadda unukaa lahaa tiri.
Unukaabadhaba been maaha, unukowna makaniye Ilaahay maba laga qaraayo qof.
Macnaha inta oo hadda Muqdisho joogtaa lamaaleda mase gobolka Soomaaliya oo dhan dadka joogo?
Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa caasimadda horta ogow. Gobolka dadaa iskale isma lah. Hadda Bandhabow iyo Moorshaamahaan degan, heer Xamaraa degan, sanabkoodaa maku aragtay? Cadaalad daraday ka mid tahay. Hawiye maku aragtay sanabkiisa? Murusada anaa la yidhaha, Dhagaxtuur iyo Abgaalna anaa la how yiraa, waa isku riixriixaan, waa hal nimoo dharla, inti kalena waa laga qaata. Waxaas qof laga yeelayo male. Iyo kuwa wada labisanaana soo saaraynaa. Waxa waaye madaxweynahana waxaan ka codsayaa in meeshaan Daljirka Dahsoon la soo suro oo dad taariikhiyan dadkan baarka ku sabtaan ana si fiican u labisa.
Nabadoone, adiga ma qabtaa Muuse in taalo loo dhiso?
Muuse waa nool yahay, bacdulwafaad leh waaye. Aniga sideedaba qofaan dhiman taalla umaba ogol. Qof nooloo taaladeeda feerfeertay tama jirto. Waxaas iska caadifad waaye. Muuse taalla hala saaro iyo Muuse waa hadaliyey, dadkaanoo u hadlay, waa senator intuu kasoo gala waaye Faroole Garow buu kasoo gala. Hadday magaaladan dadka ka dhexaysa, waxuu uga soo geli waayo? War yaan lagugu sirin magaaladaanaa dadka ka dhexaysa. Gobolkay Jowharaan aadnaa iyo Hiiraan waa ka oraxa baxnaabo. Magaaladan iidaa la haqiray, aa laga soo geli maa la yiri. Annaga waxaan joogno iidoo la leeyahay Isaaq iyaa ka soo gelaya, idinkana ka taga ee gobolada aada. Aan arkaya Isaaq gurigiisa uma naqan kariya waay. Degmadow ka yimid shalay, berri nimaan ka degi karin xilkow dooni waayo. Hadda Yaxye Caamir maalin hore wuxuu huray heer Binu Zahra niman la yidhaahaa maka xukumo furaheed ahaayo. Islaamkayna ka dhexaysa. Maxaa loo dhihi waaye islaamka wareegta waaye furahaas qof la arka maray haye? Nebi Maxamedaa dhiiba, Nebi Maxamed aa u dhiibay ciddaas, ayakoo gaalana waa haayeen, ayakoo muslimna waa haayeen. Islaamka waa ku dukadaa le, waana ka tegayaa. Magaalada Muqdishona sida le waaye. Adiga ogow yaan baleesisir masaajidada baa dadka ku haysanaa, waa ku dukan karaan, kitaab bay ka akhrisan karaan. War Garoobe dadaale, war Bari dadaale, war fiiri, aniga hadda layma ogolo Imaaraadna saldhigaa inta laga siiyo wuxuu raba ka dhex sameeyo, waa waana ka shibana. War Garoobe kuwa ay soo baalkii dani uu soo diray oo Hindida u eg ee waxay rabaan iska sheegayaan, war waa xishoohaynaa. Weliba waaba ka dari lahay aniga Xasana madaxweynahan ku sabro waayan shib ku aha maahane. Haddaan madaxweynaha waaye waaba weli soqoha. Anigan madaxweynahan ku dabranaha wallah. Kursigayaad ku fadhidiina aamusaa laydhowa ha waraman. Kursigaa ku fadhidiina, kursiga haqayga baa lagu qaadaa. Xasan 51 qofoodou kasoo dhexbaxa, 39 may aheyd maaqaan, oo isla soo sharaxo kursiga ka hela. Xasan waa Xasan. Aniga haqaygaa u taaganaya beriga laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa qayaama saacati. Haddaan igaar ka waayo Hawiyaa, Hawiya xataa waa sheegaya ka sukaan rabaa. Adnaaka qur-aanka ku jirto, uma adnaaka hoosaan ka rabaa. Waana mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.